Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo Boqor Cusmaan Abu Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah duubabka dhaqanka Somaliland ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo Boqor Buurmadow ayaa ka wada hadlay dhibaatadii maamulka Somaliland ay u geysteen shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku noolaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Markii uu kulanka soo cidlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waybagika mayle raay magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadeeray wafdi uu soo hogaamiya Boqor Buurmadow oo mayle raay iska jiraan salaadiin, nabadoono, siyaasiyiin iyo uu soo hogaamiyay wafdigaas oo idan bileer mayle kulamenaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mayle raay way kala kulamenaa xafiiskii socdaal iyo wafdigaas oo mayle raay ujeedadiis hayti sida la socotaan muddo hadda lagu rooga muddo 2 bilood way dhibaato eedan xoog badan landeersiyey dadka reer Koonfur Galbeed oo horey meyle raay ka shaqaysadaay ka noolay degmada Laascaanood ee Somaliland oo maamulka ee Somaliland xaqiiqdii dhibaato badan hanjaysidii. Xaqiiqdii meyle raay waybu ahaa dadkaas oo muddadaas ilaa hataba meelaha in badan oo kumid ah dadka ganacsatadana dhibaatadii weli lahan deersi hantadii kuma qonta, qaar badan kumid ahna weli ilaa hadda eheladii iyo onishelna. Markan boqorka socdaal shay way ka aadanayay anigu Somaliland raay ka booqda magaalada Baydhabo kooya maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeedna isla kulama. Xaqiiqdii waana may leeyahay insha Allahu tacaala iyo maalmaha socda kulamo iyo wadahadal la kula samay doona arrintaas iyo si waxyaabaha la xalli lahay. Madaxweynaha way ka dhawaayay may leeyahay si diiran reer Koonfur Galbeed ha dhawaadan deegaanshona eta may leeyahay idlaan ka dhawaay doona. May rajay doona insha Allahu tacaala maadaama dadka shacabka ee reer Somaliland dadka dhibaatadaas jeysideen hayn oo dadka dhibaatadaas jeysideen in dad maamul ee dowlad laakiin dadka shacabka oo ka horeeyay boqorka iyo dadka ganacsatada iyo salaadiintii siyaasiyiinta reer Somaliland ayona muujiyahayaan animay leeyahay arrintaas ciidan ku hunyin dadkaas shacabka ee dhibaatada la deersideen xaqiiqdii oo ciidan ku tacsideeyaan gacno ku jeysada doonaan xaqiiqdii dadkaas bulshadaas ganacsatada nooc walba iska jarta laha dhibaataysadii xoolasho iyo hantidii dibanka hel lahaayeen, maadaama dad horeyhan shaqaysaday de meelana dad xirfadleha ka shaqaysaday meel raay haayeen yoona ka shacab ahaan iyo ka salaadiin iyo ka meel raay dhaqan ahaan iyo arrintaas ciidan ku hunyin meel raay Koonfur Galbeed ahaan xaqiiqdii iyadan ka faraxsana waana meel raay walaa ka dhawaay insha Allahu tacaala. Mayna rajay doona insha Allah xiriirka iyo wada shaqaynta dadka bulshada ku dhaxayta aninagada doonta timar weliba jara doonta oo saameyn an kaweeldhada doona go'aan qaldan oo dad oo maamulka Somaliland qaaday ani marnan saamay doona shacabka reer Soomaaliyeed oo ka nool may leedahay deegaanadaas iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo may leedahay anseedi xaqiiqdii nolol ishaqa may anseedi ani marna dhatiyo may leedahay wal maamulka samay dhibaatan ku samay doono wada shaqay doonaan si qalbi furan ilaa furan lahan gubo lahan dhawaay waana kasii roogi doonaan haddii Ilaahay raalli ka nagad. Maalmaha socdana kulamo may la qaadi doonaa mase la tusi doone dadkii oo may la dhibaatay oo shaqaysadahayo deegaanadii dibandegi nolol samaysadahayan maadaama dad hortaba xirfadlayaal ay shaqaysadahayan haddana may leedahay nolol ka shaqaysa doona. Markan iidan waa sidii madaxweynaha nidan dhawaay insha Allahu tacaala may rajay doone isbedelkaasi wada shaqayntaasna inay tusaale nagda doona ana dhibaatooyin kala badan lanjeysi doona shacabka.
Boqor Buur Madow ayaa dhowaan isagoo hadal ka jeedinaya kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ka sheegay inuu tegi doono magaalada Baydhabo, islamarkaasna uu raaligelin siin doono bulshada reer Koonfur Galbeed, isagoona Boqor Buur Madow ballanqaadkaasi uu ka dhabeeyey. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.